Somaliland way guulaysatay. Waxaan doonayaa si aanay ummadda reer Somaliland ogeyn, next week ummadda reer Somaliland waxay u dabaaldegi doontaa aqoonsigii Somaliland. Waxaana qofka keliya ee cid walba soo raadiyay, xataa kuwa anu Kulmiye miyaan ahay, qof qoranay waxa wey Kulmiyaa tahay, heegaa tahay, wallahi bilay ka tahay miyihi ilaahay buugi kitaab baan ka maray inaanan heega ahayn, laakiin xukuumadda Somaliland waan la shaqeeya, taa ka dhaaran maayo. Laakiin heege miyihi, huwan miyihi, Soomaaliya lama shaqeeyo, kitaab baan ka maray. Waxaan idiin qiraya oon idin leeyahay, Ilaahay bogi, next week inaad u dabaaldegi doontaan aqoonsiga Soomaaliya. Laakiin maxaan ka hadlaya? Markaynu innaga nahay, innaga cidda daa ka hadlay kulli waa fahmaysaa maa filaya. Innaga markaynu nahay, ciddaa ka hadlaya aad way isu fahmaysaa, reer Wadani wey.
Duriyadda.
Haddaynu durriyadda nahay, war cid baa leexatay, ciddii ka daba leexatay ka soo noqo, ka soo noqo, meel daran baad aaday, soo noqo. Haddaad ku sii socoto waxaad ka dhaxlaysaa inaan gumeednimo, taariikh xun iyo inaad meel daran ka xidhato, wallaahi ah, oo aad dib isku qoomamayso. Qaar ba waxay u yaqaanaan Aragweer, waxay u yidhahdaan Aragweerow, maalina waxaad joogtaa Finland, maalina Jarmalka, maalina Jabuuti, maalina Hargeysa, iminkana Taiwan baa joogtaa, lacag baa laguu soo diraayo, yani dowladda lacag ka qaata. Maalin ganacsada ahay, businesskaygaan u socdaa, dowladda asxaab baanu nahay, ta dambe ee xitaa timaada asxaab baan noqon doonaa, laakiin systemku Somaliland kuma jiro. Laakiin halkan chance-ka waxaan u siiyaa waxa weeye, qaar baa reer Kulmiyey arka, Kulmiye miyi, Ilaaha maaka ku dhaartay casa wajalla inaan Kulmiye ka mid ahay, heege inaanan ahayn, inaanan huwan ahayn. Laakiin qaar baa haddaad calanka difaacdo ood cadowga fashiliso kuu arkaya ka'annama aad Muuse u hiilinayso amaad Kulmiye tahay. Waa sida qaar Habar Awalay afduuban yihiin oo ragugu sheegay qarankaanu difaacay. War qaranka Araweer difaaci waayey oo waxba uga baahnay $1 wallahi aan uga baahnay. Qaranka Araweer difaaci waayey ee qaar ku odhanay waxa weeye hebel baa difaacaya qaranka. War qaranka ma waxa weeye ma islaamaha Hargeysa joogee soo qaba garaadada Muuse noo difaacaya, mise run baa lagu difaacaya? Ma sunta gaashaan baa noo difaacaysa qaranka? Ma Ibraahim Duuflan noo difaacaya? Ma waxaa noo difaacaya qaranka Ciroynu maagnoonu cayno iyo huwan? Qaranku sidaas ma waa institution dhisan weeye, u baahan aqoon, aragti iyo dhaqaalo u baahan wey. Ma jiraa nin $20,000 ku bixin karaa sufrad Somaliland only one day? Anoo ku bixin karaa ma jiraa laba nin oo doonaya inay 2,000 oo qof ku dilaan Burco ama Berbere ku dilaan, inuu xogtaas soo dhowlo dhaqaalihiisa ku bixiyo? Anu waan ku bixin karaa. Who cares? Waa kuma mid ku bixin karaa? Anuu ku bixin. Weliba intaan xogta soo helo inaan lacag ku bixiyo si aan u badbaadi, anuu dhiman maayo. Burco iyagoo jooga, Ceerigaabo jooga, Hargeysa jooga, xogta ugu badan baa wallahi inaan dhaqaale ku qaadan, lacag ku qaadan. Sirdoonka Soomaaliya ma xogta ugu badan siiya, weligay $1 kagama qaadan. Toddobadii nin ee Boorama lagu qabtay anaa keenay, lacag baa ku qaadan. Kuwii Burco doonay inay qarxiyaan anaa keenay, lacag baa ku qaadan, lacag kuma qaadan. Anu lacag raadis may, magac raadis may, because waxaan doonayaa dalkaygan iyo dadkaygani inay noqdaan ummad nool oo xaya oo quruumahan madow ee Africa ku nool dalkaas inay run ka sheegaan iyo tawxiidkaa dushooda saaran. Yada muraad toona kamid idin la rugmanayo. Anaa wallah waxaan xasuustaa mararka qaarkood, waxaan xasuustaa berigaan mar baan tegey Xamar tegey, oo markii Farmaajo uu soo xulayey ee kala guurkii baan tegey. Nin baa wuxuu igu yidhi, waan xasuustaa, waxa weeye magaciisa halka ka sheegi maaye, waxaanu ku siinaynaa iska cancel baasaboorka, waxa weeye Finland iska cancelo ama iska hayso, waxaanu ku siinaa baasaboor diblomaatiga. Ninkaa magaciisa aad baan u aqaanaa.
Wey xildhibaan noqoo mooshinka sug. Kuli mooshinka imsaa lagu qaataa? Wuxuu waxa lagu qaataa 67,000 ilaa 60,000. Reer waqooyina waata 67,000 baan dhaafsadaba kula qarannimadayda iyo dowladnimada sharaftaydi oo aan sugaya sanadka mooshin sugaya, weliba mooshin 2 sano kadib. Isagoo mushaarka maxaa 3000, 3000 imisaa security ku baxay baan ku hotel baan degaya, hadduu daba la qarxinaya security waxaa kuu soo haray buu yidhi 700 meelaha. Masaasaa lagu noolayay baa kuri Xamar. Haddaba mid baa idin sheegaya, intiina joogta baan kuri, wallaahi abtiga waa joogaa. Waxaan ku idhi waa tii xilka laga qaaday erigaan kuri, waxa weeye aan ku idhi xilka waa laga qaadaya. Wallahi ninkaa Maxamed Cawli waa kalkaa ku jira, waa abtigii ruma. Waxaan ku idhi haddaad sii haysa xilka ibnu xaaraan baan oo biyahaagii wax wey naaskaagii mana sii hayn maysid. Waana Sheekh Basiir wey, ina Sheekh Basiir muu sii hayn oo tii xilka laga tuuro ka kaalay baan.
Niyesifa buu ahaa aan kaa dhex galo sirtii SNM.
Cawli waa kaas wey.
Dadkii lagu aaminayna waa lahay.
Ka kaalay baan.
Ismaaciil Shirbiiraba.
Sababtaa kuri waxay ahayd because anigu umaan inaan xil doonto umaan tegin.
Sirtii Ismaaciil.
Umaan tegin, waayo waxa ku haddii xil faa'iido laga gaarayo anigu iska daa Ismaaciil Jibriil baan aqalka yaa fadhiya baan soo guddoomiyihii gudmay waa 4.5. War meesha waxbay mama yaallaane, qarankiina godob hagelino, calankiina tawxiidkani ka daaya ceebta. Niman badan baa berigaa soo yahay inaad qodaxan Hargeysa maanta looga dhigayo ee wax Kulmiya ka dhigan waxa campaignka raggii soo kaxeeyey baan ka mid ahaa, soo kaxeeyey kule war meesha kale nacala kugu dhaco hotel Curubaan wada joogay kii la qarxin jiray ka kaalay ee markii dambe loo bedeliyey Community Africa ku yaalla. War ka kaalay baan kulina gumedi waa nin Arab wey oo samanaa ka tag baan kuli intaad meesha ku dhimo. Wallaahi billahi iguma ogin. Mar dambe Hargeysaan tegaya, wariyay ku dileen nin Garxajisa oo nasab ahaa oo Isaaq oo dhan gurigiisa tegi jireen bay beri ku dileen. Wax weyn xildhibaan ahaa bay dileen maalin qura oo xitaa aan la isweydiin cadow dil. Waxaa ka dambeeyey dee inamadaa garasaa siliga lagu xiji meel balaa karaamo ah, balaa sharaf ah oo wax weyna gumeednima. Halka waxa laga midaysay kuwaa ku dilay maxay ka midaysan yihiin? Isaaq reer la yidhahda, Isaaq reer la yidhahda inay gumoogaan, inaanay dowlad yeelan, inaanay dal yeelan ba waxaase ka midaysan yihiin. Anu waa soo arkay.
Inaana madaxa la soo
Inaanu madaxa la soo kicin waxaase ka midaysan yihiin dadkaasa. Iminka waxyaabaha ku qosla waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan. Anigu adeerkay isku reer Finland baan deris baan kan tuulu deganyay nafaasaan deganay. Waa ninka aan la yaaba ee halkaa degan ee maalin qura odhan karayna hadda madaxweynu doonaya maalin qura odhan karayna qarankaygu waa qarankayga, waa dowladdaydii, waa dadkaygii, waa u dagaalamaya Soomaaliya, waa cadow. Ninka laga waayay ka waran kelmadda odhan karay ee doonay Muuse Bixi baan xil ka qaad, seed uga qaataa? Kani wuxuu leeyahay Soomaaliya waa nagu cadow, kan baaba ka adag isagoo ka adkaaday maba odhan karayso xaguu socdo.
Isagoo Soomaaliya la hadlaya horta ma haysaa maydhe?
Da wallahi ma odhan karaa, ma odhan karaa.
Soomaaliya isagoo la hadlaya 7 sannadood soo mucaarad mu ahayn? Ma haynaa horta?
Maba Ma odhan karaa baa ka horreysa, maba odhan karaa, ma odhan karaa.
14 sannadood. Ilaa intuu xusbi noqday ma haynaa isagoo Soomaaliya maalinna ka hadlaya, ama fiilyonis ha fadhiyo ama guri Isaaq oo kale ha noo dhex fadhiya, isagoo maalina Soomaaliya la hadlaya ma haysa?
Haddaad soo heshaaday soo dir.
De ma hayno, ma hayno. Suldaantaydaa ka dhuunta soo nin Habar Jeclaa ma yihi. Qaar baa hadhow walo doona been buu sheegaya. Allayla idinkaydii xulunaan analkaydu soo qor. Suldaantaydu lama fadhiisto xitaa kamarada. Maalin dhowr cishaa loo balamiy wanagii kuu sheegay waa lagu kala kacay. Xaaraan bay ka tahay. Suldaan Cabdullahi waa nooli, berrina Burco waa la gelaya. Raqwarrosoy maqli mayse, berrina Burco waa la gelaya. Waanadii markhaati baad noqon doontaa. Suldaanta Habar Jeclo hadduu albaabkiisa garaaco iyo hadduu u tago, de waxaan ku uri waa maalintii Habar Jeclaba isada ku dareeri lahayd.
Cabdilaahi maalintii u baahnaayeenna waa u iman waayey. Isaguba koobuu ka ahaa kuwii lahaa Habar Jeclo ha u tegin. Marka halkaa waa la kala dhintay, waxa weeye oodaa la kala qaatay. Wuxuu soo socdaana ma jirto. Wax Habar Jeclo horta coday ka helayaan oo meeshaa u dhex yaallaa ma jirto. Wax Habar Jeclo u hayaana ma jirto. Waa gurigoodii baa ku ba'ay. Suldaan Cabdillaahi Suldaan Cali, suldaankaa guud, Ilaahay cimriga ha u dheereeyo, Ilaahay ha xafido. Waa nintaa Daarood oo dhami soo weeraray ee waxa weeye kuwii Burco la deganaa ee Ceelaf Weyni meel walba ay wada degaayeen, waxa weeye Daarood u soo raaceen. Waa nin adag weeye. Waa kuwa xisbidaa shaydaanta u eeg ee waxa weeye, maxaan ku idhahdaye, maryaha cascasle, maryaha reer Israa'iil. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul. Markaan arko waa qosl. Xisbidaa maryaha cascas baa u yeedhay dhowr cisho, waa diiday. Warra suldaanta waxbuu artayey in Habar Jeclo malaa la soo weerarayay buu artayey, in Daarood soo weerarayay buu artayey. Wax badan buu suldaantaydu sii ogaa. Horta waa kudu sharaf, waa kudu maalle, kudu maalle. Maanta waxaan isqoomamayn lahaa suldaantayda Ciro hoos fadhiya. Maanta waxaan isqoomamayn lahaa suldaantayda huwanta la socda. Maanta waxaan madaca iyo nasabta iyo nasabadaba ka bixi lahaa Isaaqda suldaanta iyadoo Ciro hoos fadhiya. Horta waa Ilaahay mahadii mar haddaan suldaantayda halkaa hoos fadhiyin, mar haddaan huwan hoos fadhiyin, mar haddaan waxa weeye maanta waxa weeye dadka qarannimada diidan ee waxa weye isir ahaan iyo waxa weeye Somaliland ahaan iyo dad ahaan u diyaar garoobay inay Somaliland baabi'iyaan, in Somaliland isu timaado, in ay isla hadasho, dadkaa ka shaqaynaya ee ummaddii Soomaaliyeed ka shaqayn laadahay ee fidnada Soomaali meel walba kula dhex jira, waxa weeye raaci waayey. Waayo hadda waxaynu ognahay in Surro iyo is haystaan Mareexaantu. Nimantaa Surro waa niman adag. Maanta ilaa Caabud Waaqa way kala xidheen. Waa niman fiican, huwan halkaasay ka buufinaya. Annaguna waanu buufinaynaa haddoon Habar Jeclanahay. Kab baanu kusoo dhawaynaynaa dee berri. Qaar baa la maxay Habar Jeclo berri kusoo dhaweynaysa? Dee kab bay kusoo dhaweynaysa. Waaba se haddaynu loo imanayano cidina aynu imanayn baanu ognahayo. Galbeedkaa la maraya dee berri, dhinaca galbeedkaa la maraya. Waa laga yaabaa in agtayada lasoo maro, laakiin dhinaca galbeedkaa la maraya. Habar Jeclo kab bay kusoo dhaweynaysaa, kab bay kusoo dhaweynaysaa. Waxa weeye waa la wada ogyahay. Dee waxa weye wiilka Axmed Faaraxee soo dhaweynaya berri ma wiil xaaraan cunayba? Maanu Faysal Cabdi Bootaan maanu nin Axmed Faaraxa ahayn? Ninta usoo baxaya haltuu soodaa in adeertii baa xidhane. Ninta usoo baxaya ee odhanaya xirsiga Axmed Faaraxa waa ayo? Axmed Faarax ma kuwa naarta lagu shubay ee huwanta loo dhiibay ee sawirada laga soo qaaday iyadoo sii socda, iyadoo soo socda, iyadoo ya ma kuwa huwanta loo dhiibay ya ee sawirada laga soo qaaday? Xamalaa kale Axmed Faarax baynu sheegaynaa. Axmed Faarax baynu Burco ku naqaanay ee nasabta ahaa, ee biyaha Habar Jecla ka baxa ee nasabta ahaa, ee berri soo dhaweyn maayo. Reer Daahirna hadalkooda badaa. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul. Hadalkooda badaa, hadalkooda badaa. Ya reer Yonisna hadalkooda badaa. Suldaantaydu maba arki karaba de. Ya waniga kuu sheegay kala dhimanay buuri reer hebel hadday magac lahaayeen. Hadda ma fahant biciida soo rideeyey. Marka horta Habar Jeclo waa kala dhinteen, waa kala dhaqaaqeen. Haddaan ku celinayaa, dhul Habar Jeclana waa kusii socdaa. Ya kab waxaan ahayna kusoo dhaweynina, kab waxaan ahayn kusoo dhaweynina. Sadee dhultiinniba horta weli muu soo gaarin, waa lasoo socdaa baan idin leeyahay. Kab kusoo dhaweeya, kab, kab weynaad kusoo dhaweysaa. Waxa weeye waxa kalee leenahay waa inaad ayidana waa inaad u xidhaan calantoodana ayida u xidha. Haddaad de waxa weeye Habar Jecladii xalaasha ahayd Maxamed Abokor, nimantii xabadda kululaa, nimantii shalay oo dhan la caayayey, nimantii caydoodaba xisbiga lagu fuulay baa tihii. Qoladayada Musaa Boqor waaba ista caadi baanu nahaybe, laakiin nimanta la caayayey ilaa Salebaangaal la caayey, ee Maxamed Kaahin la caayey, ee korneelkiini Faysal Cabdi Bootaan la caayey, ee waxa weeye sidii la doono loo caayey, ee waxa weye kasii socday kasoo socdayba la caayey, ee ilaa Xinif la caayayey, ee ilaa hablahooda la soo caayey. Ya war iska hiiliyo, waxa weye beritoole kab kusoo dhaweeye. Kab baan idin leeyahay, kab waa haddaad nasab tihiin. Kuraasidiinaa lagu socdaaye. Wallahi kursidaa Sooramadow baa lagu socdaa, Saleebaan ku fadhiyo. Kursidaa reer Daahir ku fadhiyaan baa lagu socdaa. Kursidaa Axmed, waxa weeye Axmed Faarax ku fadhiyo ayaa lagu socdaa, ee Cali Mareexaan fadhiyo. Waar kuraasidiinaa lagu socdaa. Ha waa jira, waa kuwaa dadkii ciidamada ee la qabtay laydin soo sawirayo. Kursibaaba lagu doonaya abuu yidhi.
Kursi baaba lagu doonaya. Bal ka waran, geesidaadi baa kursi lagu doonayaa maanta. Oo maxaa yaa laa ilaaha.
Naanu madaxweyne Anuu abtiyaasha waa kala aqaanaayo.
Wuxuu yidhi meel libax ka kacay.
Anuu imika waxaan leeyahay, mar haddii niman maykaadi.
Ana weeraro Maxaad ka filaysaa Axmed Faarax oo maalin walba?
Waar idinka fiid bay idin tahay, dhegeyso. Imika waaban qarxinaya in badan habar jara abtiyaasha waa ka mermeray. Musabixi waxaan leeyahay, wax allaala waxaad aragtay Maxamed Abukura ama Cali Mareexaan ku sheeg ama Maxamedkan waanaad sifaysa weeye. Mar haddii Muuse Abukar qoryaha qaateen oo halkaa istaageen oo nimankii Biciida qoryaha qaateen, wax Maxamedka ku hoos fadhiyo ee ninka la yidhahdo waxa weeye Cali Mareexaan ku hoos fadhiyo ee ay ku leefaan meesha ee ku hoos fadhiyo ee deegaankoodii nabad yahay ee halkaa ciidamadii qaranka ay geysteen, waa inaad nimanka Maxamed Abukar ka sifaysaa dowladda, xitaa Maxamed Kaahin laftiisa waan xilka laga tuuray.
Cali Mareexaan. ku hoos fadhiyo, xidhibna ku Yuusufna ku
Way wax allaala waxay soo jiidayaan Habar Jecladii ma hayaan, deegaankii Habar Jecla ma hayaan hadday. Laakiin Boqor Buri maalin buu yimi, wuxuu yidhi waryaada waa dagaal tigna kuwa halkaa la soo dul istaagay. Wuxuu yidhi waxa way qaranka waa la difaaca wey, nimana waxba difaacayn halkaa taagtaagan. Maxamed Abukar abtiyaasha waxaan leeyahay, beertaad gasheen, dad wax difaaci kara ma tidin, daaqadda ka baxa ama Xirsi Ilaahay sida Xirsi haydin gaabo ama sida Maxamed kaan Ilaahay da haydin qaawiyo halkaa fadhiya, ama sida waxa weeye ina Xinif waa abtigaya, waa yees wey, waa abtigaya ruma. Ama halkaa waxayba ii qabta, ii qabta, cidna ku qaban mayso. Iimaanka laga ma dadka soo qabatid, ii qabta, ii qabta, hebel ii qabta la soo taagay, cid lagu qabanaya waa inaad soo qabataa weeye.
Ama sidaa kursi afar erey un meelaha soo dhexday Waxba qabanay.
Nimankan Maxamedka bannaankay sheegtay, nimankii Biciido halkaasay istaageen, Boqor Buur Madow nimankaasi dagaal bay u bareereen. Waxaan leeyahay Maxamed Kaahin Biciida waan lagu bedelo wey.
Reer Yunis xabadda Casaysana waa loo
Waa lagu bedelo wey. Waa in Maxamed Abukar Muuse Bixi meesha ka dirnay, waayo wax allah iyagii baa mucaarad ku aba iyaga laftoodii.
Reer Yunisna waa bilaa wasiir, waa Reer Yunisna waa bilaa wasiir.
Maxamed Abukar oo dhan barinka wax Allaala waxa niikinaya ee meelaha wareega Muuse Bixi caayaya ee Habarawal caayaya waa Maxamed Abukar wey. Habarawal mahooyada Halkaas soo taagtaagan yihiin.
Waa la ogyahay weli. iyo Daahir iyo Daahir
Waxaan leeyahay Muuse Bixiyo Abtiyaashii anaa ka aqaan.
Waxba qaban maayaan.
Maxamed Abukar way shaqaysan kari waayeen, xusbinimadooda way ku qanci waayeen, codkii Habara wadhaysiirarsu way ku qanci waayeen oo Maxamed Abukara xusbi kalay samaysteen, inay gumayday noqdeen dibadda u tuur. Nimanka Muuse Abukar la yidhaahdo xusbigooda soo xaree, Boqor Muur Madow dabagal, xusbiga u soo saar kan Maxamed Tahin iyo Maxamed Abukarna dhulka dhig. Adna waxa wey ictiraafkii baad keentay, Muuse Abukar dusha ka saar. Waa ballan weeye inaanan Maxamed Abukar anaan dib isu dhegeysan oo walaa hebel hebel Hargeysa nagu yimaada anaan dib.